Xabaddu Gooja Cadday ka dhacaysa, xabad inay ka dhacdo Garowe uma baahnin. Ninka xabad ka reedaya Garowana dee waxaan u araysanay nin soo lumay inuu yahay xabadda ku waday Gooja Cadde. Marka bayaankii baan ku caddahayba inaanu socono Xamar. Xamarna ay noqonayso meesha federaalku, dowladda dhexe meeshana maamulaysa. Waxaan idhi xabad joojinta yaa nala sameynaya oo xabaddu naga dhexaysa, miisamada dhaqanka xabaddu noo dhexaysa mise xukuumadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkan kooban waxaa igu weheliya martina igu ah Xurmaale Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo ka mid ah dhaqanka iyo garaadada SSC. Garaad, marka hore soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay Qaasim, Naga TV, maasha Allah. Waa dhowahay, waa dhowahay, jasaakullah khayr.
Aad baad mahadsantahay Garaad, sharaf bay noo tahay Garaad, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaynaa kulankaaga. Waxaan rabnaa in wax kaa weydiino xaaladda uu dalku ku jiro, gaar ahaan gobollada SSC.
Qaasim, waa su'aal wacan, waa khayr Allah ku siiyo. Marka hore waan salaamaya adiga iyo bulshada internet dhegaysanaysaba ee Soomaali weyn. Deegaanku de kolley waa deegaan colaad ku jira, waa meel ay xabadi ka dhacayso iyo madfac. Inkastoo guulo waaweyn laga gaadhayna, weli aan guul dhammaystiran aanan ka gaadhin inaan isu kicino dadkii meeshaas ku gumaysanayay ama qasabka iyo xoogga iyo caburinta ku haystay ee ciidamada Somaliland. Insha Allah waan ku tala jirnaa intaan noo hadhayna insha Allah inaan iska saarno, laakiinse weli waa meel colaad ka socoto.
Bishii labaad 6deedii reer SSC waxaad gaadheen qaraar dunidu wada maqashay. 13 qodob baan filayaa inay ahayd haddaan khaldanayn. 13kii qodob, Garaad, maxaa idinka hirgalay?
Qodobada badan waa nooga hirgaleen, kuwo badana weli waa noo qabyo. Koley kuwa ugu waaweyn oon ku naashoon karo oo nooga hirgalay waxay ahayd muujinta bayaankayga iyo meesha aan ka taaganahay Somaliland, inaanu caddayno inaanaan ahayn kana mid ahayn Somaliland, horena uga mid noqon, maantana ku muujinay oon ku xaqiijinay dhiiggayga naga daatay iyo inta nagaga dhimatay. Marka taas waa guul weyn oo dad hadday shaki kaga jiray Somaliland baa tihiin iyo ma tihidin, maantayna waa caddaatay Soomaali weyn in aanan haba yaraatee Somaliland ahayn, kuna bixinayno dhiiggayaga inaan ku caddayno inaan ahayn. Qodobadu way badnaayeen. Ummadda reer SSC iyo degaankaba midnimadooda ka mid ahay, taasna maanta alxamdulilah Ilaahay waa noo barakeeyey. Ummadduna maanta aad iyo aad u madaysan tahay, Ilahayna waxaan ku baryay inuu noo xoojiyo. Ta saddexaad oo iyana ka mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa, in aanu samaysan doono maamul hadafkayga fogna uu yahay maamul goboleed dadka degaanka iyo dhulkaba degaa iyo dhiig iyo dhacaankaba wadaagaa inay isku yimaadaan, ay samaystaan shaar iyaga ku filan si ay uga mid noqdaan maamulada xukuumadda Soomaaliya. Intaa ka horna inaanu samaysano maamul kumeel gaadh ah oo ka kooban 45 xubnood oo marka iyagu hoos yimaada maamulka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, maanta 45tii maamulkaas waa noo soo dhammaystirmeen. Haddana insha Allah isku keenkoodii iyo in aanu ku wareejino hawlihii aan u igmanay inay noo qabtaan baa noo dhiman. Taana insha Allah dhawaan baan filayna inay ka dhici doonto deegaankeena.
Waa hagaag. Garaad, waxaad ka dhawaajisay inaad dhisteen xubno maamula. Markii horena waxaa idiin dhisnaa xubno guddi oo 33.
Si fiican.
Maxay ku kala duwan yihiin labada guddi, 45ka iyo 33?
Waxay ku kala duwan yihiin, wax kasta marka la dhisayo hadaf baa lagu dhisaa iyo inay gaaraan goolka loo igmaday inay fuliyaan. 33du waa runtii halbowlaha kacdoonkan iyo halgankan ayay ka mid yihiin, lafdhabarna way u yihiin. Hadafkii loo dhisayna waxay ahayd hawshatan meesha ka dhacday intaysan bilaabin kacdoonku inay soo dhiraandhiriyaan oo ay keenaan talabixintii iyo ururintii bulshada iyo afkaarteeda iyo ay ka tashiga ummadda. Taana Ilaahay waa ku guulay, waana u dhammaystiray, wayna soo gaadhsiiyeen in ay ka tashigii ummadda reer SSC ay soo gaadhsiiyaan ilaa ay ka soo saareen bayaankii bisha lixaad, bishii labaad lixdeedii, labadeedii, sorry, lixdeedii ka soo baxay bahda deegaanka. Taasoo ahayd runtii mid ay soo saareen. Saad ka warhaysid Qaasin, oo dee maalintaas bayaanka la soo saaray intuusan bayaankuba naga soo bixin, wixii kale markaa la samayn lahaaba xabad baa nagu waabarisatay. Marka hawsha xabadda iyo dagaalku waxay noqotay wax nagu dul furmay oo kadis noogu yimid. Intii markaa meesha joogtay ahayd 33da iyo ismaduna Iyo intii dekada meesha joogtana dee nin kasta wax noqotay inuu meeshuu joogo uu hawshiisa wixii kaga aadan ka qaato. Marka runtii waan odhan karaynaa hadafkii loo sameeyey guddida 33da ahayd oo ahayd inay ay katashiga sameeyaan ay runtii shaqa wacan ka qabteen oo Ilaahay ku guuleeyey. Intii kalena xil iyagu aysa saareen ay ahayd oo lagu waday dee hawshay ha dayicin, Ilaahay baa dusha maanta kaa saaray. 45tu waa kuwo iyaguna la mida, laakiinse hadafkooda kale uu yahay inay gaadhsiiyaan deegaanka kan marxaladda ku jirna ka saaraan, gaadhsiiyaanna marxalad kale oo ah inay gaadhsiiyaan sidii loo gaari lahaa maamul goboleed buuxa sidii loo samaysan lahaa. Marka labada hadaf bay kala duwan yihiin.
Labadaasay ku kala duwan yihiin. Waa hagaag. Waxaa baraha bulshada ayaamahan la marinayey inaad dowladda dhexe xidhiir la samayseen oo dhaqanka iyo dowladda dhexe ay casuumaad kala heleen. Ma idinkaa codsaday dowladda dhexe inaad la kulantaan mise dowladda dhexe idin codsatay inaad idinla kulanto?
Qaasna waa su-aal wacan. Dowladda dhexe haddii si loo fiiriyo bayaankeenni baan ka codsanayba inaan la kulmayno. Marka loo laabto bayaankii ka soo baxay bishii labaad lixdeedii, waxaaba ku caddaynay in qodobkiisa 48aad dastuurka Soomaaliyeed aanu hoos tegayno dowladda federaalka Soomaaliyeed uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh. Marka bayaankii baan ku caddahayba inaanu socono Xamar, Xamarna ay noqonayso meesha federaalku dowladda dhexe meeshana maamulaysa. Marka dee halkaasay ka caddaydba. Meesha maanta u socnaana waa Xamar. Cidda madaxweyne noo noqonaysana dee maantana inoo ah maamul ahaana inay noqonayno inaanu hoos nimaano inta kumeel gaadhka waa dowladda maanta madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh. Marka nooshinka isagaa marti qaaday miyaa mise idinkaa cod dalbaday? Dee dalku halkaasiba ka jiraaba inaynu soconnay inagoo cuskanayna taa dastuurka. Tan ugu dambeysay ee ah martiqaadka waa run, waa mid jirtay. Martiqaadka inuu madaxweynuhu noo fidiyey inaanu ku kulanno oo markaas si foolka fool ah aan ku wada hadalno. Way jirtay dhowr jeer oo hore oo wada hadal aan wada yeelnay khadka telefoonka ah, laakiinse wax kastaaba dee xasaasiyad badan iska jirto oo u baahan foolka fool in loo wada hadlo. Taana madaxweynaha waa uga mahadinay, waana ka aqbalnay. Koley waxaan weli la gaarin uun saacaddii ay dhici lahayd kulankaasi. Marka koley qorshaha madaxweynuhu waxaa jeclaa in mar hore aanu kulanno oo martiqaadkaas aanu iskugu dhammaadno, laakiinse de qorshaha Ilaahay baa shaqeynaya, taasna waxay ku xidhantahay saacaddii Ilaahay u igmaday inaan kulanno.
Weli maamulkiina 45ta xubnooda dowladda dhexe ma aqoonsatay oo maamul ma idin aqoonsatay mise idinka unbaa soo dhisay?
Weli may aqoonsan shakhsiyaadka ama nidaamka systemkaan soo sameynay. Taana kuma eedan karno, weli xaggaygana se ka soo dhammaan. Laakiinse markay xaggayga ka soo dhammaato oo maamulkii aan dhisno iyo structurekiisii, de markaa midaan horgeyn karno oo odhan karno annaga xaggayga waa naga dhan tahay, xaggiina weeye. Marka kubadda weli xaggayga soo jirtaa, laakiinse weli xaggooda kumanaan laagin.
Waa hagaag. Garaad, tan Villa Soomaaliya iyo wadahadalkiina markaad wada hadashaan ee baan insha Allah wax idinka weydiin doonaa.
Insha Allah.
Dadaalkii nabaddu, waxaa jirtay dadaallo badan oo la isku dayey, ama dowladaha isku dayeen ama shakhsiyaad ha isku dayeen ama dhaqan isxilqaamay oo koonfurta Soomaaliya ka yimidba ha isku dayeen. Xaguu ku dambeeyey dadaaladii nabaddu?
Waa run, way jirtay dadaalo fara badan oo la isku dayey, ama international community ha noqoto ama isma dhaqan ha noqoto oo Soomaaliyeed, laakiinse weli mid soo dhammaystiray ama soo afjiray colaaddii ka socotay Laascaanood ee ka bilaabantay bishii labaad lixdeedii weli ma dhicin. Waxayna u eg tahay arrin xoogay aada u adag, waayo labada dhanba waxay haystaan dhan kastaaba meel waxay saaran yihiin aada u kala fog. Tusaale, de koley sidii aad ka arkayseen baraha bulshada iyo baaqyada ka soo baxay, Muuse Biixi waa ku dhaartay, waana ku caddaystay, kuna adkaystay inuusan haba yaraatay gorgortan ka gelaynin inuu ka soo baxayo ama ciidankiisa kala soo baxayo Gooja Cadde. Taas marka macnaheedu yahay wax kastoo kale wuxuu doonayaa in la galo iyadoo ciidankiisa madaafiicda kusoo tuuraya Laascaanood iyagoo jooga Gooja Cadde in lagu galo. Annagana waxaa naga soo baxday hadalka ah oo erge badan oo noogu timid aanu la wadaagnay, oo ay ka mid ahaayeen kuwii noogu horeeyey Itoobiyaanka, ismadii salaadiintii xagga reer waqooyiga ka yimid iyo cid kastoo hawsha nagala hadashayba aanu consistently uga wada hadlaynay. Haba yaraatee wax gorgortan ama wada hadal oon gelayno Ma jirto inta ciidankaasi uu meesha joogo oo xabadda iyo madaafiicda nagu wado. Marka waad dareemaysaa in annaguna meeshaan taagan ay tahay dee annagoo dadkayga barakaceen, dhiiggayga qulqulayo, ubadkayga dayacan yihiin, madficii nagu dhacayo, ninkii nagu soo tuurayna magaalada dhex joogo, inaysan iyaduna siinayn inaanu wada hadal iyo waanwaan kaloo nabadeed ka galno, maadaama weli magaaladeeda lagu dhex jiro. Isagana waxa ku qafilan haddii ciidanka magaasha aad kala soo baxdo inay tahay meeshii ugu dambeysay oo qarnimadii Somaliland ama jiritaankeedii halkaa ku burburayo. Marka labada meelood la kala joogaa aad u kala fog, ilaa haddana wax isku soo dhoweyn ama meel dhaxool isku iman karayaana aysan dadkii kale u muuqan ee ku dhex jiray.
Ergada dhaqanka garaad aad carabka ku dhufatay ee koonfurta Soomaaliya ka timid Hargeysa iyagoo tagay dhowr wiig, muddo bil ku siman baa inoogu wardambeysay. Wax xidhiidha ma idinla soo sameeyeen oo gaara, maadaama markii hore Laascaanood idinku yimaadeen oo waaqica arkeen oo xaaladda sahmiyeen? Wax xidhiidha oo gaara ma idinla soo sameeyeen in hawshay Hargeysa u tageen wax uga hirgaleen iyo inaan waxba uga hirgelin?
Ha, waa nala soo sameeyeen, waana nala soo xidhiidheen. Wayna jirtay wadahadal ay la wadeen dhanka xukuumaddu ay ku soo tuurtay, yidhaahdeen annagu waxaad la macaamishaan dhaqanka maadaama aad dhaqan tihiin, annagu dowlad baanu nahay. Dhaqankii markay la macaamileena ay isla qaateen inay xabajoojin sameeyaan. Xabajoojintiina annaga nala soo xidhiidheen. Kadibna annagu waan ka cudurdaaran, waxaan idhi xabajoojinta yaa nala sameynaya oo xabaddu naga dhexaysa, miisamada dhaqanka xabaddu noo dhexaysa mise xukuumadda? Marka dee tii waxaa soo caddaatay cid ay xabaddu noo dhexaysa inay xukuumadda tahay oo xabadda nala dhacaysay. Taasna waxay noqotay dee marka ismadii ay la macaamilayeen inaysan iyagu noqon karin kuwa xabadda joojin karaya haddaysan mandate ka haysan xukuumaddii. Marka taasaan dib ugu celinay inay mandate ka soo qaataan, guddidii dhexdhexaadkana ama ismadii kalena ay garowsatay. Kadibna waxay soo qaateen ama ka codsadeen qolyihii kale dhanka kale inay ka soo qaataan mandate iyagu ku matali karaan, awooddoodana ku leeyihin wixii lagu heshiiyo inay fulin karayaan, ama xabajoojin ha noqoto ama ciidan qaadis ha noqoto ama weji kasta ha noqotee. Tiiba markaa sugaynay. Meeshii aan taa ka sugaynayna waa kii Muuse Biixi ka hadlay meeshii golaha golahooda xisbiyada, kana caddeeyey in haba yaraatee ciidan laga soo qaadaya meeshaas aysan jirin. Taasoo markaa uu runtii u quusgoystay wixii waanwaanee socday oo ahayd dee haddii loo wada hadlayo xabajoojin la sameynayo, xabajoojinta dee hadafkeedu waa inuu caddaadaa. Xabajoojinta markaa anagu aan filaynaa waxay ahayd mid ku aadan ciidanka qaadistiisa iyo sidii loo reeri lahaa iyo siday nooga amniga heli lahaayeen ama nabad nooga heli lahaayeen. Laakiinse markii Muuse taa soo saaray waxay baabiisay rajada markaa inaan ciidan la qaadaynin. Annaga markaa nooma muuqato dee macno kale inay ku jirto xabajoojin lagu sameeyo magaalada dhexdeedii. Meeshan ciidanka lama joogo oo kastoo kale dhex fadhiya, nimankan xabadoodii waa na soo gaaraysaa. Marka kolay ismadu halkaas bay runtii kaga bajisay inaysan helin weji kale ay hore ugu dhaqaajiyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay garaad. Muuse iyo hanjabaadiisa marka laga yimaado inuu u qoosgoynayay ergadii martida isaga u ahayd, maxaa intaa ka dheer oo fariinah oo uu dirayay baad isleedahay Muuse iyo hanjabaadiisa? Weliba hadalkiisa ay ka mid ahay inuu furihii uu qafil furihii lagu xidhayey isagoo gacanta ku hayo.
Nacam.
Hanjabaadiisa maxaa kaaga baxay?
Kolay nin go'aansaday, kalsoonina isku qaba inuu hawshatan gacan bira ku soo qabanayo. Alxamdulilah, way fadlilaahi. Kolay muddadaa 5ta bilooda in aysan iskuday kasta isku sameeyey iyo awood kastuu isbiday inuusan Ilaahay ku guulayn. Haddana waan rajaynaynaa awood kastuu isbidayo inaysan tiisa noqon ee Ilaahay waxaa dulmiga meesha ka socda uu u jeedo. Kolay kibir baa ku jiray hadalkiisa, sheekaysaa ku jirtay. De kolay waxaanu leenahay dee haddii wax kale ku hadheen, annagu wax kastoo uu isku dayi karaya inuu ummadda ku xasuuqo, ku baabi'iyo, isma lihin oo ula hadhay inay jirto. Laakiinse hadday weli waxu dhiman yihiin hanjabaadda halkaas ku gaadhana, de waa sugaynaa inaan ka aragno insha Allah.
Waa hagaag. Puntland baan laba saddex su'aalo rabaa inaan kaa weydiiyo. Doorashaa ka jirta, maxay saameyn oo idinku leedahay haddaad tihiin reer SSC iyo doorashada Puntland?
Waa sax weeye. Sidaad ka warhaysid, ismadu dee maanta deegaankan waa tol wada dhashay, waa dadka maanta walaalaha ah isku hilbadarinaya. Ismada SSC na mar hadday madashi joogeen oo shaqaaqa kaga dhacday, waa qasab bay ku tahay, waana mas-uuliyad saaran inay shaqaaqada dejiyaan, wixii khilaaf ka imanayana ay ka hortagaan.
Maantana sidaad ka warhaysid, degaankaas dadku ay wada degaan, khilaaf kale ma qaadi karayaan. Maanta oo dhan waa inay isugu geeyaan waxaynu awood leenahay meesha cadowga maanta lagu gumaadayo. Dee xabaddu Gooja Cadday ka dhacaysaa, xabad inay ka dhacdo Garowe uma baahnin. Ninka xabad ka reedaya Garowana, dee waxaan u araysanaa nin soo lumay inuu yahay xabadda ku waday Gooja Cadde. Marka mas-uuliyaddaas waa cid kastay saaran tahay in wixii dhibaata ka dhacaya deegaankeena inagu aan joojino, ka hortagno. Ismada SSC na dee mar haddii tolkii meesha joogay shaqadaasi ka dhex dhacday, inay mas-uuliyaddaa dusha saartaan waajib iyaga saarnaa bay ahayd. Ilaahayna waa solonsiiyey, shaqaaqadiina ku dejiyeen, tolkiina waa si fiican bay loo hadleen. Insha Allah inta u dhimana waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay ku guulayn doono.
Su-aasheeda ugu dambaysa, Garaad, bulshada SSC iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, fariintaada ugu dambaysa aad u diraysa?
Waa mahadsantahay mar kale, Qaasim, khayr Allah ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba dee marka hore waa u ducaynaya meel ay joogaanba. Ilaahay dhib oo dhan ha idinka hayo, wixii khayr idinku jiraan Allah idin waafajiyo. Meel kastoo joogtaan kolley waxaan doonayaa inaan kugu dardaarmo midnimadu wanaagga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay wax ku noqon kartaan waa midnimadaas. Tusaalena ay u tahay ummadda beesha degta SSC ee tabarta yar ee aan waxba haysan, ee afar buurood oo qalalan dhex jooga, ee muddo ku dayacnaa, muddo 15 sannadood lagala dagaalamayay dhaqaalahoodii iyo horumar iyo kabco dhan kastaba ah, in maanta ay midnimadaasi u keentay inay iska baaciyaan ama iska caabiyaan maamul xoogaystay oo gamuursaday oo gaalo iyo muslimba wax ka qaadanayay muddo 30 sano ah, inay midnimadaasi maanta ay heerka ku soo gaaraan inay iska caabin karayaan. Marka ummadda Soomaaliyeedna hadday midaysan tahay, si kastoona u tabar yarnahay, si kastoona u awood yarnahay, waxaan hubaa in midnimadeenaasi ay ku xoog weyn tahay kana xoog weynaanayso dowlado shisheeye oo kale oo quwado waaweyn oo maanta runtii aan jeclayn midnimadeena, burburkeena iyo kala daadsanaanteennuna ay danta ugu jirto, si khayraadka dalkeena iyo dalkeena yaalaba ay ugu fudaato sida u qaadan lahaayeen, oo ah runtii inta kaliya loonaga dan leeyahay. Marka markasta waxaan ku xoojinayaa, idinkuna boorinayaa midnimadeena inaan adkaysano meelaan joognaba. Adigana aad baan kaaga mahadinayaa fursadda qaaliga maanta ay siisay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo barnaamijkan kooban marti igu ahaa, xaaladaha deegaanada SSC iyo guud ahaan gobollada waqooyina aan wax ka weydiinayn. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.